Maraykanka oo mar kale xayiray lacag ku socotay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa lacagtii labaad oo muddo ka yar 2 bilood Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Maraykanku ay ka hor istaageen. Lacagtan yaa soo diray? Waa imisa? Akoonkee lacagtan ku jirtay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siduu ka yeelaya lacagtan? Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa xog iyo faahfaahin aad u xasaasi ah oo ku saabsan lacagtaasi. Barnaamijka ayaana kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa. Lacagtii ugu badnayd ayuu Xasan Sheekh rajeynayay in uu sanadkan cusub 2025 inta aan la gaarin bisha May in uu qabto si uu ugu maareeyo qaabka doorashada uu doonayo inuu dalkan ka qabto bisha Juun 2025 oo doorashada golaha deegaanka ay bilaabanayso ilaa inta aan la gaarin 2026 bisha May. Lacagihii ugu badnaa oo Xasan Sheekh ku tashanayay gacanta Maraykanka ayay ku jiraan oo waa la qaqabanaya. Waxaan rabaa dhabarjabkaasi odaga haysta inaan aad u iftiimiyo siduu ka yeelayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lacagahaasi laga haystana muhiim bay inoo tahay in aan dul istaago oon iftiimiyo xaaladda madaxweynaha. Naxdinta markasta soo wajahaysa iyo xaaladiisa caafimaadna waa culaysyo isdaba jooga, maxaa yeele odagu xanuuno badan baa jira. Xanuunadaasi iyo lacagaha ay Maraykanku ka xayirayaan uma sii dulqaadan karayo. Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa intuu barnaamijku socdo, macluumaadyada ugu dambeeya xasaasiga ah ayaan kula wadaagi doonaa. Wariyaan ahay, wixii qarsoon baan shaaca ka qaadaa, hadal ma sarbeebo, si ay dadku wax u fahmaan baan hadalka u qeexaa. Aniga shaqadayda haygu heefe. YouTube-kan Aftahan Production barnaamijyadeeda aad ka daawan kartaa. Si lamida YouTube-kayga labaad waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Balwaan. Waa YouTube sidoo kale aad kala socon karto barnaamijyada aan baahiyo. Haddii aad YouTube-kan Aftahan Production subscribe saaratay, fadlan subscribe saaro YouTube-kayga kale ee Cabdullaahi Balwaan si aynan kuu seegin barnaamijyada halkaa ka baxaya si lamida kuwa aad halkan ka daawato. Soo dhawaada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud balaayaa daba kacday, balaayo. Sanadkan 2025 wuxuu sugayay lacago fara badan oo aan sifo sharci ah uunan madaxweynuhu ku helin. Lacagahaasi si aynan dadka kale u ogaan, lacagtaas koowaad iyo lacagtaa labaad ee Maraykanka uu xayiray wuxuu ku qortay akoonnada qoyskiisa. Wiilow sodog u yahay, gabadha u dhalay, wiilkau dhalay, hadduu Alla ku idmaayo gabadha oo wiilkiisa uu qabo, xaasaskiisa, familka wiilka uu adeerka u yahay, wiilka uu abtiga u yahay, adigu qoyska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ama abti ama adeer ama ha dhalo ama sodog ha u ahaado, waxaasoo dhan oo marka akoonna international intuu u furay ayuu lacag kasta oo dowladdan uu ku helayo halkaasuu ku shubtaa. Waa sharci darro waayo. Dhammaan lacagaha hadda Maraykanka uu xayirana waa arrin qaran lacag qusaysay ama dalkan quseeya oo ummaddan oo dhan ay wada leedahay, laakiin uu madaxweynuhu leexsaday. Weligay ma arag madaxweyne ka fadeexad badan, weligay ma arag. Fadeexadaha isdaba joogga madaxweynaha gaaraya iyo guuldarrooyinkanna waxay caddayn u yihiin in waddada uu madaxweynaha ku socdo uu Ilaahay raalli ka ahayn. Wuxuusan Ilaahay raalli ka ahaynna fashilkiisa ma foga. Anigu inaan ummadda usoo bandhigo faa'iido gooniya kuma qabo, laakiin ummaddu inay bartaan madaxweynaha waxa uu yahay waa sababtan anigu halkan u fadhiyo, ummaddana aan ugu gudbinayo. Nacayb gaara uma qabo, wixii jira inaan sheegayana maaha inaan madaxweynaha nacayb ahay, laakiin runta markaan iftiiminayo micnaheedu waxa weeye qaladkuu madaxweynaha ku jiro anigana inaan dadka u sheego waa sababtan wariyaha u ahay. Soo dhawaada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lacagtii labaad Maraykanka ayaa ka xayiray. Lacagta hadda la xayiray qiimaheedu waa 60,000 oo dollar. 60,000 waa 60 milyan oo dollar, raalli ahaada, waa 60 milyan oo dollar, maaha 60,000. 60kaasi milyan ee dollar ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku socday. Su-aasha koowaad, yaa lacagtaasi 60kaasi milyan oo dollar madaxweynaha ugu talagalay? Yaa soo diray? Cidda soo dirtay ujeedadee madaxweynaha loo siinayaa lacagtaas? Akoonka ay gaar ugu qornayd sideebuu Maraykanka ku ogaaday? Intaba inaan turxaan bixiyaan doonayaa, si fiican u dhegeyso. Shirkad waxaa lacagtan soo dirtay Turkish ah oo la siiyey qandaraaska baaritaanka shidaalka Soomaaliya. Shirkaddan waxaa la siiyey qandaraas inay Soomaaliya ka baarto shidaal oo weliba u suurto gelinaya shirkadda inay u madax bannaan tahay.
10 sano ilaa 20 sano ilaa iyo 30-ka sano ee soo socda inay shirkad alle iyo shirkaday doonto keeni karto shidaalkaasi la qodayo, cidna aanan waxba laga weydiinayn, qof Soomaaliyeedna aan lagala tashan, shirkadaasna ay dhaqaalaha qaadan doonto. Annaga dhanba shidaalkeenii intaasuu na siistay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, 60 milyan uu na siistay annaga dhanba. Maraykankaa ka war helay, bangi caalami ah oo la yidhahdo City Bank ayaa lacagtaasi inta badan laga ogaadaa. Maraykanku dabagalow ku hayaa, waa u diiwaan gashan yihiin qoysaska madaxweynaha. Waa lacagtii labaad oo madaxweynaha laga xayiro 2 bilood gudahood, January iyo February keliya sanadkan 2025. Aad ayuu madaxweynuhu lacagtii hore uga naxay. Markhaatiyaad ka tihiin markii Austria uu kasoo laabtay uu Masar aaday, xaaladiisa caafimaad meesha ay gaadhay. Waa 70 jir, sida uu sheegay hanti dhowraha qaranka, maskax ahaan xanuunsanaya. Uma wanaagsana marka qofka da'da ah ee maskax ahaan xanuunsanaya inuu la kulmo naxdintan isdaba joogga oo mar kasta la yidhahdo madaxweyne lacagtii kuu soo socotay Maraykankaa diiday, Maraykankaa hor istaagay, madaxweyne lacagtii Maraykankaa xayiray. FBI way daba dhigatay, meel kastaba waa la daba taagan yahay. Lacag kasta oo dowladi ay ugu tala gashay Xasan Sheekh waa la hayaa. Madaxweynaha marka hadda lacagtii waa uu ogaaday, meeluu wax ka qabto iyo meeluu aado iyo qaab uu u maareeyo ayuu garan laayahay. Waa shoog kale waay, waa naxdin kale, waa fashil kasta oo dhinac walba uga imaanaya. Etoobiya ku fashilmay, arrintii Etoobiya ayay Soomaali kula kacsan tahay. Gudihii arrimo fashila oo kala duwan baa ka jira, maamuladii qaar gacan laguma hayo, doorashadii uu rabay uma suurtagelayso, lacagihii loogu talagalay in laaluush lagu bixiyo oo lagu kala jebiyo Soomaalina Maraykana Ilaahay ku diray. Oo maanta lacagtan keliya maaha, tii ugu dambaysana ma noqon doonto, lacago kaloo dheeri ah baa jiro oo iyagana lagu raad joogo maalmaha nagu soo aadan, oo ay dhici karto isla bishan intaanu ku jirno in ay dhacdo in madaxweynaha lacago kale gacanta looga dhigo. Odaga marka balaayadaasa haysata. Doorashadii uu rabay wuxuu doonayay bisha May markii la gaaro, isla Juunba inuu u guda galo doorashadii golaha deegaanka, indhasarcaad iyo xoog doorashadii dalka uu qaab ahaan ugu dayo, qofkii hadlana uu aamusiyo, saraakiisha ciidankana uu lacago kala siiyo si ay u dhacdo doorashada qaabka isaga u rabo, ugana iibiyo beesha caalamka in dalkan doorashada uu aadayo ay tahay mid raalli laga wada yahay. Hase yeeshee mar kasta oo aad ummad Soomaaliyeed waxa ay leedahay aad adigu marorsato, ummaddu dee Ilaahay bay kuu baryaysaa, waana sababta keenaysa fashilkaaga isdaba joogga ah. Marka madaxweynuhu maalintaad lahayd hooyadu shaqo kuma laha dabaqaan dhisanayo, ummadda Soomaaliyeed maalintaasay ku ogaato horta caafimaad ahaan madaxweynaha inaadan maskaxiyan unan madaxweynuhu fadhin, sida uu sheegay hanti dhowraha qaranka inuu madaxweynaha dalka uu yahay madaxweyne khatar caafimaad ku jira in aynu eedayno waxaaba ka daranba xaaladda madaxweynaha oo halis ah. Marka ha laga digtoonaado, hanti dhowraha qaranka noo sheegay, wayna noo muuqataa. Madaxweyne, afkaaga waxa ka baxaya mar aad tirahdo hooyadaan ay shaqa kumale gurigaan dhisanayo, mar aad tirahdo wiilkayga waa injineer computer bartay, gabadhayda caafimaad ay baratay, ood adigu qoyskii inooga sheekaynayso, iyo maar kasta oo Itoobiyadii shalay aad lahayd waa cadow. Waxaan aragnay adoo ra-iisul wasaarihii garabka ka haysta, adiga iyo qoyskii Abiy Axmed oo kaftamaya, madaxii baad hoos aadinaysaa, balaayaad qabtaa, madaxii aad hoos aadinay markaad gaalada aragto. Madaxweyne, ceeb kuu dhiman iyo fashil kuu dhiman ma jiro. Waxaasoo dhan marka maxaa keenaya? Maskaxdaadoo fadhin, dadkii ku habaaraya, qar iska tuurnimada, dowladdii dalkood ka dhigtay kambanig dad gaara ay leeyihiin, iyo ummadii oo aad ku cadaadinayso wax aan sharciga ahayn. Reer Puntland oo dagaal ku jira xaqa ayaad dhabarka ka toganaysaa, ayaad dhibaato ku haysaa. Marka ummadii oo dhan maanta way soo jeesatay, Maraykanna waa ku daba taagan yahay. Bal wixii kusoo kordhaa lacagta laga xayiray madaxweynaha xilligan iyo lacagihii ka horreeyey iyo xaaladda hadda taagan, lacagaha kale lagu raad jooga, fashiladan xagga dhaqaalaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo food saaraya, si isdaba jooga ayaan u dul istaagi doonaa. Haddii aad ku xiran tahay weeye channelkan Aftahan Production, maxaa yeele meel kalood iga daawo karayso ma jirto. Sidaa darteed kusoo biir channelkan Aftahan Production si aad ula socoto barnaamijyada ka baxaya. Muuqaalada Aftahan Production ka baxa YouTube kalena kama daawo kartid, Facebookna kama daawo karaysid, keliya waa Aftahan Production. Muuqaaladayda ee ka baxa channelka Cabdulaahi Balwaanna kama daawo karaysid Aftahan Production ama YouTube kale ama Facebook kale, maxaa yeelay wuxuu gaar u yahay barnaamijyadaasi channelkayga labaad ee Cabdulaahi Balwaan. Marka barnaamijyadayda maadaama ay kala duwan yihiin, noqo qofka koowaad, subscribe saaro channelkan Aftahan Production, sidoo kale subscribe saaro channelkayga kale ee Cabdulaahi Balwaan. Nabadgelyo.